Dabayaaqadii 2020-kii ilaa dhammaadkii 2022-ka, Itoobiya waxaa ka dhacay mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa geeska ee qarniga. Dagaalkaasi waxa uu u dhexeeya TPLF oo dhinac ah iyo dowladda Itoobiya oo ay kabayeen dowladda Eritrea iyo dhammaan ismaamulada dalkaasi, sidoo kalena diyaarado caalami ah kasoo gadatay dalal caalami ah sida Iiraan, Tarki iyo weliba Imaaraadka. Dagaalkaasi la isku mooraduugay waxa uu galaaftay nafta kumanaan kun oo qof, barakaca malaayiin qof iyo burburka kaabayaal dhaqaale ee gobolkaasi Tigray oo 30kii sane ee ugu dambeeyey ay dhisayeen TPLF. Dagaalkaasi xilli horeba lagu kala calafqaad, balse rogaal celintiisa ayaa noqotay mucjiso iyo mashaqo aan dhibyari looga doogin, dadkuna la aanfariireen, taasoo ugu dambeyn dhashay in la wada hadlo, nabadna la wada qaato. Hadda waa bartamaha sanadkan aan ku jirnee, waxaa mar kale isku dhiilo qaaday dowladda dhexe Itoobiya iyo mid ka mid a garbihii ay ku duulaan tagday 2020-kii kuna burburisay gobolka Tigray, waa Amxaarade. Dagaalla aan loo kala kicin balse guulo hordhaca ay joogaan kooxda Faano ayaa ka holcaya guud ahaan gobolkaasi Amxaarada. Haddaba farqi intee la-eg ayaa u dhexeeya labada dirir? Yaase fursad wanaagsan labada qowmiyadood? Waa qowmiyadda labaad ee ugu tirada badan dalkaasi Itoobiya iyo qowmiyadda afaraad ee ugu tirada badan balse ugu mayalka adag. Lixdani qodob waxaan ku faaqidi doonaa farqiga u dhexeeya labada qolo, waa kooxda Faano iyo TPLF. 1, diyaargarowga. TPLF intii ay xukun ka banaysay 2 sano iyo dheeraad waxa ay ku jireen diyaargarow, iyagoo mar uu naawilayay inay gorodda isgelin doonaan wiilasha Oromo ee xukunka qabatay, wayna dhacday, halka Amxaarada ay u muuqdaan kuwa dagaalkooda uu gondahoodu ka dhashay qorshe fog oo dagaal iyo diyaargarow adagna aanay sii gelin. 2, hubka iyo sahayda. TPLF hubkii yaalay waqooyiga, ciidankii joogay oo kala bar ay iyagu ahaayeen, birtii cusleed ee Eritrea kula dagaalamaysay Itoobiya, wiilashoodii aqoonta u lahaa duulinta diyaaradaha dagaal, gantaaladii waddanku lahaa kala bar oo bar, sirdoonkii ugu khibradda badnaa uguna taatikada wanaagsanaa iyo wixii ay 30 sano u hayeen dalka ayay aayar u weecsadeen xaggooda, kuwaasoo saaciday, halka Amxaarada ama Faanana aysan weli isku helin inta ay heleen TPLF. Xitaa hubkii cuslaa ee yaalay Gondor kuma aysan dhigin gacanta, oo xilli horeba xeradii afraad ee militarigu ku lahaayeen waqooyi galbeed waa laga raray, iyadoo loo weeciyey gobolka Amxaarada. Abiyana waa uu kasii baaraandegay inay ku dhacdo sidii xerada waqooyi ka qabsatay. Amxaaradii militariga ku jirtayna waxaa badankood loo daabulay gobollo fogfog sida Soomaalida, Hararida iyo weliba Sidhaamada. 3, TPLF dhammaan dhulkooda gacanta ayay ku hayeen, oo markay baaruuddu qaraxday meel kastay difaac kasii xirteen, iyagoo bil iyo dheeraad u babacdhigayay awoodaha isbiirsaday, ugu dambeynna howlgalkooda u weeciyey buuraha, halkaasna ay mar kale fursado ka soo heleen, halka Amxaarada uu dagaalkoodu ku qabsaday gudihii gobolkooda iyagoon gacan ugu jirin badi gobolka. 4, midnimada Tigray. Dhammaan Tigray shacabkooda, ciidankooda iyo siyaasiyiintooduba waxay la yimaadeen hal mowqif oo ah difaaca gobolka iyo inay wada dhintaan ama ay guul dhadhamiyaan. Waxaana xubnaha joogay federaalka xitaa ay qaateen go'aan qaraar, mirihiisuna dib ka macaanaadeen, sida Khayriye Ibraahim oo ahayd guddoomiyihii golaha federeeshinka Itoobiya, taasoo harcad xilkii intay iska casishay iska xaadirisay magaala madaxda Tigray ee Maqalla, iyo ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka dalkaasi, agaasimayaal iyo xubno kale oo badan, halka Amxaaradu midnimo iska daayee ay dhexdooda saddex qolo u kala fadhiyaan. 1 waa kooxda Faano iyo xulafada taageersane. 2 waa kuwa federaalka jooga oo wasiirada, agaasimayaasha, wasiir ku-xigeenada, guddoomiyaasha baarlamaanka, guddoomiyaha federeeshinka, taliyaha sirdoonka iyo dhammaan xubnaha federaalka ku matala. Iyo 3, qeyb maamulka gobolkaasi oo labada dhinacba aanay isku wanaagsaneen, qaarkoodna ay isku hayaan xukunka iyo hogaaminta gobolkaasi. Waana sababta 5 sano gudihiis deegaankaasi ugu yaraan u yeeshay shan madaxweyne oo kala duwan oo maamula, qaar la dilay, kuwo la afgembiyey iyo kuwo markii maare loo waayey loo soo dhaadhiciyey federaalka. 5, taageero dibadeed. TPLF qurba joogtooda, Dowlado kale oo afka ka taageerayay iyo diblomaasiyiin sarsare oo halganka dibadda ka waday ayaa saaciday, halka Amxaarada ay ka liitaan dhankaas oo aysan haysan dowlada caalamka ugu yaraan ka dhiidhisa arrinteeda. Yuhuudda oo ugu sokeysa oo ay iswataan Amxaaraduna weli arrimahaasi ma soo faragelin. Qurba joogta Amxaaraduna muxaafad iyo mucaarad ayay u kala fadhiyaan. 6. Warbaahinta. TPLF dagaalka xabadda waxaa barbar socday dagaalka warbaahinta iyo dicaayadaha. Ugu yaraan 4 telefishin oo ah kuwa gobolkooda iyo dhammaan warbaahintii caalamka haba ugu badnaadaan reer galbeedkii ayay haysteen, kuwaasoo xitaa isgaarsiintii oo laga jaray isticmaalayay qalab sataleed ay caalamka kula xiriiraan iyo wariyayaal duurka la galay, halka Amxaarada ama Faano arrintaasi aysan haysan oo warbaahin rasmi u garab taagan aysan jirin, marka laga reebo social miidiyaha oo ay aada u xakameyn karta Itoobiya, sida haddaba dhacday oo needkii loo dansaday isgaarsiintiina laga xiray. Xogta dagaalka iyo halka la kala marayana aan la ogaan karin, balse iyagu waa dowladdee ay sheegasho ama guul hal dhinac ah siin karto warbaahintooda iyo tii caalamkaba. Halganka social miidiyaha ay Amxaaradu ka wadana dowladda Itoobiya aad ayay u xakamaysay una xirtay. Lixdaasi qodob waxaan kusoo koobnay farqiga u dhexeeya dagaalka TPLF iyo kan hadda socda ee Faano, walow aan isbarbardhig lagu samayn karin qolo 30 sano soo maamuleysay waddanka, hubkii qaranka gacantoodu galay, khibrado dagaal iyo weliba taatikaad kala haystay, iyo jamhad u muuqata inay caatifad ku gashay dagaalka. Haddana marka la eego qaabka loo wajahay labada qolo waa isku si, oo dowladda Itoobiya isku si ayay labada qoloba u wajahday, Faano iyo TPLF ba.